Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo musharaxiinta xisbiga Horyaal Qaran oo diyaar u ah inay galaan doorashada. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ku salaamo salaan kalgacal leh meel kasta ay joogaan. Salaan kadib, dadka ku nool magaalada Muqdisho, 3da milyan ilaa 4ta milyan ah, waxaan rabnaa dadkii dhahaya doorasho ma dhici karto iyo ma la tijaabin karo inaan diyaar u nahay. Waqti sanad ku dhowna aan soo karkarinaynay, maantana aan diyaar u nahay insha Allahu tacaala inay magaalada caasimadda Muqdisho, gobolka Banaadir, ee ka dhacdo doorasho deegaankii, musharaxiintiina qayb ka mid ah ay la fadhiyaan. Ilaaha mahaddaas iska leh. 59 sano kadib in la haweysto doorasho deegaan waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay meel kastay joogaan. Dowladdii ka shaqeysay iyo dadkii ka shaqeeyeyna maaragtay Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, ayagoo isku duuban guddiga doorashooyinka dowladda federaalka oo u sarreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnihii kaloo ka shaqeeyey. Intaas kadib, qofka aan dadka u mahad celin Ilaahayna uma mahad celiyo. Amniga aan haysano iyo rajada Soomaaliya soo gashay cusub waa ka mahad celinaynaa, Ilaahayna hanoo siyaadiyo. Dhammaan inta ka shaqeysana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed guri kasta ay joogaan, xisbiga Horyaal Qaran waa xisbiga keliya oo qof dumar oo haweeney hogaamiso. Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Horyaal Qaran, Ifraax Cumar Salaad, waxaan ka codsanaynaa 16-ka degmo ee gobolka Banaadir inaa musharaxiinteenna aa siisaan codadkiina oo u hiilisaan isbeddelka, oo u hiilisaan dhalinyarada, oo u hiilisaan haweenka Soomaaliyeed. Shalay haddii qoonde laga hadlayo, maanta gabar musharax madaxweyne rabtaa taagan. Waxaan soo galna finalkii liistiga ugu dambeeyey. Waxaan ummadda ka codsanaynaa sidaan u dadaaleyno inay ayagana noola dadaalaan. Ree Horyaal Qaran la soo dhaweeyo, lala shaqeeyo. Waqtiga noo hara waa waqti kooban, waa 3 maalmood, laakiin 3 maalmood wax badanaa lagu qaban karaa. 6 saaca dowladda Soomaaliya dhan lagu dhisay, 6 hours. Haddii aad kalsoonidiina na siisaan insha Allahu tacaala. Haddee gabar waa naxariis, waa hooyo, waa tiirka guriga iyo iftiinka guriga. Annagana isbeddelaan la imaanaynaa. Qarannimadana waxaan rabnaa iyo ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan. Xisbigan wuxuu ka shaqeeyaa Soomaalinimo, wax Soomaalinimo ka hooseeyana shaqo kuma lihin. Waxaan rajaynaynaa dalkan in uu barwaaqo gaaro, taariikhdan aynu xusto inaan usoo halganay. Dad badan oo aan rabin ay jiraan in hore loo socdo, dad badan ay culays dadka saarayaan. Ayagana waxaan leenahay walaalayaalow, kheyr Allah idin siiya, Soomaalinimada aan ka wada shaqeyno. Dalkan waa wada leenahay, qolo gooniya ma lahan. Soomaaliyana waa la wada leeyahay, nin walba qayb buu ka leeyahay. Annagoo isku duuban waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Baaqa ugu dambeyn oo idiin sheegayo waxa waaye midnimo iyo wadajir iyo cadaalad iyo sinaan iyo isku caqli celin iyo tale in laysi siiyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad hufan oo ka hufan qabiil oo aragti iyo fishin leh, si dalkan loo xaqiijiyo meeshuu u socdo in la gaarsiiyo, ugu yaraan dowladaha dariska ah inaan la tartami karno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.